Wafdi ay hogaaminayeen wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maareeyaha wakaaladda biyaha oo uu wehelinayay ku-xigeenka maamulaha sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa kormeer qiimeyna ku soo maray mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Hargeysa oo qayb ka mida laga maalgeliyo sanduuqa horumarinta Somaliland. Ugu horreyna mas'uuliyiintan ayaa waxay warbixin ka dhageysteen howlwadeennada mashruucaasi. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maareeyaha wakaaladda biyaha oo warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa waxa ay ka hadleen ujeeddada kormeerkoodan.
Halkan aan ku suganahay waa xarunta Geedeeble ama xarunta biyo soo saarka ee xaruntii hore la dhisay bilowgii 70-aadii biyaha Hargeysa ama magaalada Hargeysa qaybaheeda biyaha hela. Halka biyaha laga soo garaaco waa halkan. Runtii waa xarun taariikhdeeda iyo ahmiyaddeeda gaarkaaba ula qaranka. Waxaana nala joogaa wafdi amba mas'uuliyiin uu horkacay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cumar Cali Cabdilaahi Bede iyo madaxda sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo ugu horeeya Najax Maxamed Aadan oo isaguna runtii garabkayga taagan. Wasiirka iyo wafdigiisa waxay u socdaan iyagoo kormeeraya amba dabagal ku sameynaya mashaariicda ay taageerto sanduuqa horumarinta Somaliland SDF. Halkan waxaynu ognahay inay ka mid yihiin mashaariicda ka socda qaar ay ka mid yihiin mashaariicda runtii ugu waaweyn ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ay taageerto. Mashruuca biyaha Hargeysa dadku waxay u yaqaanaan reer Hargeysa marka gudaha la jooga ama dibadda la jooga baa hal mashruuc, laakiin runtii waa mashaariic badan oo isku jirjirta, dhinacyo badanna iska kaashadaan. Cidda ugu weyne mashruuca door kulleyna waxa weeyaan runtii waa saddexda dhinac ee kale ah dowladda Somaliland, sanduuqa horumarinta Somaliland SDF iyo Midowga Yurub. Runtii markaa qeybaha ay SDF sida gaarka ah u taageeraysay waa dhammaantood horey wada dhammaadeen. Waxaa harsan waxa weeyaan runtii mashruuca Laasdhuure oo sanadkii dhoweyd la qoday, biyihii sidii looga soo qaadi lahaa ee lagu soo xili lahaa xarunta cusub ee biyo soo saarka. Laakiin mashaariicda kale ay ugu muhiimsanaayeen inay beebka Hargeysa ilaa Geedeeble soo iibintiisii iyo keenistiisii baa lahayd SDF, xagga shaqada iyo dhigista beebkana iyo tijaabooyinkiisana ay lahayd Midowga Yurub. Sidoo kale kordhinta ceelasha hore Haadley iyo ceelasha 11-ka ceel ay ku jiraan saddexda hore Haadley iyo sideed Geedeeblaha beebka ka soo qaaday iyadoona runtii la furay dhowaan. Kaana waxaa taageertay waa sanduuqa horumarinta Somaliland SDF. Ceelasha Laasdhuure laga qoday imika oo saddexa waxaa hirgelisay waxa weeyaan waa sanduuqa dhaqaale ahaan taageertay waa sanduuqa horumarinta Somaliland SDF oo dabcan taageero ka leeyahay dowladaha waaweyn ee ku bahoobay sanduuqaas ay wada shaqaynta dhowna lagu sameeyey dowladahaas iyo maxaan dhahdaa iyo dowladda Somaliland. Waxaan ognahay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF inay guddoomiso amba ay hogaamiso wasaaradda qorsheynta qaranka. Runtii marka wasiirkuna wuxuu si gaara ugu socdaa waxa weeyaan mashaariicdaas xaaladooda halkay marayaan inay ogaadaan. Mudane wasiir, runtii wixii mashaariica ama qeybaha mashruuca biyaha ee laga taageeray sanduuqa horumarinta Somaliland SDF badidoodu waa dhammaadeen. Waxaa ka harsan waxaan runtii filaya waa beebkaa biyaha ka keenaya Laasdhuure oo isaguna shaqadaasi dee shaqa beri dhowey qabsoontaba ahayd, iminkuma qandaraaskeeda la bixiyey, dhawaana iska bilaabi doonta insha Allah.
Anigu halkan maanta aniga iyo wafdigan hogaaminayo ay ka mid yihiin madaxda sanduuqa iyo howlwadeennada kale wasaaradda oo ku jira agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeyntu, waxaanu u soconnay waa kormeer aanu ku sameynaynay dhammaan mashaariicda laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland oonu kusoo bilownay Boorama. Maantana waxaanu joognaa Hargeysa oo si gaara aanu u eegaynay halka ay marayaan howlihii iyo biyo ballaarinta Hargeysa wixii kaga beegnaa sanduuqa horumarinta Somaliland. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, ugu mahad celinayaa maareeyaha sida wanaagsan ee hawshaasi uu gacanta ugu hayo, u maamulayo. Waxaananu hadda ka marakacaynaa in howlihii laga maalgelinayey sanduuqu ay badankoodii dhammaadeen, ama ha noqdaan ceelashii oo dhammaystiran, ama ha noqdaan bibiskii la dhigayey ee biyaha isku xidhayey, ama ha noqdaan arrimihii kale ee la xidhiiray farsamada iyo kor u qaadidda muxuu ahaa xirfadda lagu hawsha lagu maamulayo. Sida horeba uu sheegay maareeyuhu, dee biyaha Hargeysa waa biyo u baahan in la joogteeyo kor u qaadidooda iyo fidintooda iyo gaarsiintoodaba dadka la gaarsiinayo. Xukuumadda Somaliland ee hadda joogta iyo xukuumadihii ka horreeyeyba waxa u ahayd mudnaan oo mar walba, ama ha noqoto miisaaniyadda qaranka ama ha noqoto mashaariicda kale dowladdu ay go'aanka ka gaadho sida loo qoondaynayaba, qayb muhiimay ka heshaa mashruucani. Somaliland waxaa laga yaabaa marka loo qaybiyo saddex meelood ama afar meelood, qayb ka mid waxa joogta Hargeysa. Taasi marka waxay qasab ka dhigaysaa in ay noqoto hawl la isugu tago oo xukuumaddu ay miisaaniyadda ku darto, hay-adaha caalamiga iyo waddamadan saaxiibadan nahay oo ugu horeeyaan Midowga Yurub iyo sanduuqa horumarinta Somalilandna mar walba Ay qayb ka noqdaan. Waxaanu aad iyo aad u aragnay, markhatina ka nahay in iskaashigaasi uu yahay iskaashi shaqeeyey. Waad ogtihiin maal dhowaan in la tijaabiyey biyaha dheeraadka ee mashaariicdaas ay ku darayaan wax soo saarkii hore ee uu nidaamkan biyo soo saarku uu lahaa. Intuu waxay ka timid waa iskaashiga. Annagu sanduuq ahaan waxaanu ballan qaadanaa inaanu ay weli noo tahay priority ama mudnaan in dadku ay biyo helaan, ama ha noqdaan magaalooyinka waaweyn ama ha noqoto meelaha kale ee magaalooyinka ahayna dee xooluhu ku nool yihiin ama dhaama loo xidhayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.